Waa dhaqanyaqaan afgaaban, wuxuu dugaashadaa sariigasho. Waayo badan buu tan soo joogay, wuxuu dhegya ilba ka hayaa sooyaal foolal badan leh. Wuxuu dhalay uba door ah oo waxoolbaale ah oo bandar iyo miyi intaba u hoyda. Wuxuu aad u yaqaanaa meesiyada xoolaha dhaqashadooda. Wuxuu ku dhashay guri raysiba geela hareeraha kaga xeroodaan, agabka caanaha lagu shubo, dhayda iyo karuurka iyo dhaykabaxa iyo waraabaqadhiska intuba ay ceegaagaan, xuukada geela iyo burcadka iyo sixinta soo doogaaga intaba laga helo, saliidana aan laga dheefsan, baahina aan loo qabin. Aroortiina geesaha raysimo geela oo horweyn iyo rama u kala baxa ay uga foofaan, dhowrtadana caan ku ahaa, gogashuna ay taallo hooyaatin iyo hadhgal intaba.
Daawada haddii neefka dhiigga la raacay
Looguna soo hirto talada naasaxa ama ka madhan meermeerinta iyo lugooyada.
Waxaan anigu ku dhashay haddaad i weydiisay, wuxuu ahaa guri sharaf badan oo nabad badan oo maslaxad badan. Marka hore aabbahay iyo hooyaday waa ilmaabti, aabbahayna habre wadaag baanu haddana nahay. Waxa weeyaan guri sidaa u hidda wacan buu ahaa, guri culimo fadhido yuu ahaa oo ayan ka guurin. Wuxuu ahaa guri talada loo soo aado oo loogu yimaado oo laga go'aansho yuu ahaa. Sidaasuu ahaa haddaad weydiisay gurigii aan ku dhashay.
Wuxuu ku ababay hilib idaad iyo caano geel. Wuxuu kuraankuriyey waayadii hilibka riyaha aan dheefta badan laga quudarayn jirin, martidana aan loo loogi jirin ninay dani ku seetaysa mooyaane. Wuxuu wadaanqaad noqday oo biyo culusta ama horyaalka la dhigay 10 iyo dhowr gu isagoo jira. Geel aflameer ah oo laba gardaaq ah buu in badan uu baaliyey. Haddana waxa uu ka mid yahay odayaasha talada loogu soo sadcaalo deegaanka uu joogo ama uu ku nool yahay. Muddo 20 sano ku dhow ismaana arag. Waa hubantay barnaamijkan xiiso badan ayuu xambaarsan yahay. Gayaanku siduu ahaa ee laisku calman jiray, geela sidii loo dhaqan jiray, dadku siyaabaha ay ku tarmaan, dadku siyaabaha ay ku tarmaan ama ku buloolaan, nabadda siyaabaha lagu helo iyo kuwo kaloo aan dib idinku dhigay baan ku gorfayn doonaa ama aabba kaga baran doonaa maanta. Waa halkii dhaqanka aan ka dheegtay inta yar aan ku hadlo. Maktabad baan la joogaa saaxiibayaal, idilkiin aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan jecelahay idinkuna inaad ku faraxsan tihiin, wax badan aad ka dheegan doontaan ama aad ka baran doontaan goortan ama maqribood weeye goortan anagu joogno. Soo dhowaada lana qabsada barnaamijka. Dhowr qaybood ayuu u qaybsami doonaa. Qaybtani waa qaybtii ugu horreysay, qaybta dambe ka sii xiisa badan waa hubanti. Waxaan ku daha qaadaynaa waxyaaba ishuwan oo fara badan.